Thomson Reuters Foundation ayaa lagu sheegay in dalalka ugu horeeya ee dumarku ay la soo gudboonaato halista ugu xun ay Hindiya tahay dalka ugu horeeya, waxaana ku xiga Afghanistan iyo Suuriya. Soomaaliya ayaa sanadkan Sacuudiga ka horeysa, waxaanay gashay kaalinta afraad. Sababta ayaa lagu sheegay in hagardaamooyin badan ay haystaan dumarka, ay ka mid yihiin xadgudubyo dhanka galmada ah, dhibaatooyin xagga dhaqanka ah iyo shaqooyin qasaba iyo weliba tacadiyo kaga yimaada qoysaskooda ay halkaas kula kulmaan. Madaxa fulinta hay-adda Monique Villa ayaa arrinta Soomaaliya soo hadal qaaday.
Well, Somalia has been torn by war and revolution and
Sidaad og tahayba, Soomaaliya waxaa ka jiray dagaal iyo deganaansho la'aan 20meeye sano soo socday. Weli hore ma aysan usii socon Soomaaliya. Waxayna ahayd waddanka ugu dhibaatada badan 7 sano ka hor, welina way tahay. Waa wax laga xumaado run ahaantii.
There, it's really sad.
Hadda waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay sababahan. Waa tan mar labaad.
But facts like, for instance, last year there was a big drought. And
Laakiin ma og tahay xaqiiqooyinka sidii sanadkii hore waxaa jirtay abaar ba'an, dadkana waxay ku qasbanaadeen inay biyo la cabo ay raadsadaan. Tirada kufsiga ayaa sare u kacay oo abaarta ay sabab u ahayd. Waxay u nugul yihiin masiibo kastoo dabiici ah, wax kastana way ka dhex dhici karaan bulshada. Nasiib darro, arrimaha Soomaaliya isma beddelayaan.
So unfortunately, the things are not.